Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku dhufanaynaa hub nuclear ah si aan Iiraan usoo gabagabayno sheekadeeda oo dhan. Haddaba maxay tahay qorshahan Maraykanku uu karkarinayo ee la leeyahay Iiraan waxaa looga adkaanayaa hub nuclear ah? Maxayse tahay sababta loogu baahan yahay in Iiraan loo helo hub looga adkaado, islamarkaana ay qasab u tahay in Iiraan ay Maraykanku jabiyaan? Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan doonaa qorsho Maraykanka qolalkiisa mugdiga lagu karkarinayo. Ma ku dhiira doonaan oo go-aankaasi bannaanka miya uu soo bixi doonaa? Saaxiib yaal, qodob kale barnaamijkeena kusoo qaadan doona wuxuu yahay odagii Trump ahaa si lama filaan ah ayuu Imaaraad iyo Israa'iil ba aag uga baxay, wuxuuna ku dhawaaqay inuu taageersan yahay heshiiska Maka. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Maxayna uga dhigan tahay wadamadii heshiiskaasi galay? Maxay Bakistan ka dhahday? Qodobkaasi barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiib yaal. Saaxiib yaal, qodob kale barnaamijkeena kusoo qaadan doona wuxuu yahay odagii Trump wuxuu taagan yahay Iiraan waxay ku jirtaa saacadihii ugu dambeeyey ee dhimashada. Wuxuu leeyahay waxaa markani wadahadalla toosa la furnay nimanka lagu magacaabo Ilaalada Kacaanka. Arrintaasina muxuu Trump ula jeedaa? Qodobadaasi oo dhan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. 60-ka maalin ee xabad joojinta ayaa gabagaba sii marayso. Maxay ka dhigan tahay ilaa weli inaan heshiis la gaarin muddo 2 bilooda kadib? Qodobadaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Halkani waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, comment xaggiina. Waadna mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, waxaa jira gabar lagu magacaabo Margaret Taylor Greene. Gabadhaasi waxay ka mid ahayd xubnaha MAGA ugu firfircoon oo Trump xilliga uu kursiga kusoo laabanayay aada u taageeray, islamarkaana ahaa dhalinyaradii durbaanka ka daba tumayay, islamarkaana aaminsanaa aragtida ah "Make America Great Again", taasi oo ah mid haatan u muuqato in dadka qaarkood ay ka kala tegeen. Waxaana ka mid ahaa dadkii ka dhaqaaqay islamarkaana diiday gabadhan lagu magacaabo Margaret Taylor Greene, taasi oo Trump u bixiyey inay tahay haweeney khaa'inad ah. Balse haweeneydani ayaa warbaahinta soo fadhiisatay, kadibna waxay dhahday waxaa jiro qorsho cad oo Maraykanka laga diyaarinayo gudihiisa. Qorshahaasi waxaa lagu karkarinayaa gudaha qolalka mugdiga ee Maraykanka, waxaana la qorsheynayaa in Iiraan lagu garaaco hub nuclear ah sida howsha Iiraan oo dhan loo soo gabagabeeyo islamarkaana looga adkaado. Haddaba qodobkaasi shock ayuu warbaahinta ku noqday, dadkii Maraykanka dhexdoodana shock ayuu ku noqday, wuxuuna noqday mid ka mid a waxyaabaha aadka u cabsida badnaa ee xilligan la joogo ay dunida ay maqasho. Haddaba maxay arrintaani ka dhigan tahay in haatan Maraykanka ay miiska soo saaraan adeegsiga hub nuclear? Maxay ka dhigan tahay? Waxaa jira saddex qorsho oo Iiraan dagaalkiisa mid ka mida inuu ku dhammaado ay tahay. Mid afaraad ma jiro, mid shanaadna ma jiro. Waa saddex qodob. Saddexda qodob waxay yihiin in Iiraan ay adkaato, islamarkaana loo ogolaado inay iyada guusha sheegato. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaadna waa in wadaxaajood iyo wadahadal Iiraan xalkeeda ay ku dhammaanayso la gaaro. Qodobka ugu dambeeyana waa Iiraan in loo adeegsado awood ka xoog badan awoodda hadda lagula dagaalamayo. Maxay noqon kartaa? Waa laba option mid ka mid a: in ciidanka Maraykanka gudaha loo geliyo ay ka dagaalamaan gudaha waddanka Iiraan, iyo sidoo kale in loo adeegsado hub nuclear ah si loo soo gabagabeeyo mushkilada Iiraan iyo 90-kaasi milyan ee mintidiinta ah. Balse saddexdaasi qodob midka ugu dambeeyo ayaa haatan warbaahintu ay sheegayaan, waxaana arrintaani soo kashifay gabadha lagu magacaabo Margaret Taylor Greene. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Iiraan haatan la leeyahay hub nuclear ayaa loo adeegsanayaa? Waxay ka dhigan tahay in Iiraan laga adkaa waayey oo lagu guuleysan waayey dhammaan qodobadii Maraykanka ay miiska soo saareen, oo ay ka mid ahayd in xukunka laga tuuro nimankani Ilaalada Kacaanka, iyo sidoo kale Iiraan in laga dhiso nidaam jilacsan, iyo qodobka ugu dambeeya oo ahaa in waddankaasi oo dhan ay la wareegaan Maraykanka, islamarkaana uu noqdo mid galo gacanta Maraykanka sida waddanka Ciraaq uu noqdo oo kale. Balse qodobadaasi oo dhan mid way ka rumoobi weysay, waxaana Maraykanku iminkan ku qasban yihiin inay laba qodob kala doortaan: in Iiraan ay ku dhawaaqdo inay Maraykanka ka adkaatay, iyo sidoo kale in Maraykanku ay adeegsadaan hub nuclear ah. Waxaana muuqata in dooqii nuclearka iminkan uu furan yahay. Haddaba iyadoo arrintaasi ay taagan tahay ayaa mar kale uu Trump hadlay, wuxuuna warbaahinta u sheegay in iminkan ay socdaan wadahadallo ka dhexeeya Maraykanka iyo Ilaalada Kacaanka. Waxaana uu leeyahay odaga Trump, Iiraan waxay ku jirtaa xiliyadeeda ugu dambeeyey oo neefsashadeeda ugu dambeeyey ayay neefsanaysaa. Wuxuuna intaasi ku daray, waan go'doominay Iiraan oo waxaan u diidnay.
Inay dhaqdhaqaaq sameyso, taasi oo ka dhigan in odaga Trump uu doonayo in ajandihiisa media ah uu fuliyo, islamarkaana uu maskaxiyan u weeraro, isagoo dhahayo: "Iiraan waan ka adkaanay, Ilaalada Kacaanka ayaana iminkan wadahadal kula jirnaa." Haddaba Ilaalada Kacaanka ayaan wadahadal kula jirnaa maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay gudahooda ayuu wuxuu ku tuurayaa bam, waxa uuna doonayaa in la kala shakiyo, islamarkaana qof kastoo Iiraaniyana ay dhinaceeda fiiriso oo ay aamini weyso qofka ku dhegan. Balse Maraykanka iyo waxyaabuhu sheegaya dhammaantood waa waxyaabay ka dharagsan yihiin Iiraaniyiinta, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin. Hadda waxa uu doonayaa mu'asasadii ugu awoodda badneed dhankooda inuu kasoo maro, oo ah mu'asasada ciidanka ee lagu magacaabo Ilaalada Kacaanka. Waxa uuna doonayaa inuu shakiga iyada uu ka bilaabo, isagoo adeegsanayo qaacidada loo yaqaano mas madaxa laga dilaa. Wuxuu leeyahay: "Haddii aad ka adkaatid Ilaalada Kacaanka, ma jirto cid kale oo Iiraan ku hor istaagi karto." Waxaana dacaayadiisa iyo falaarihiisa iminkan ay ku wajahan yihiin Ilaalada Kacaanka. Saaxiib yaal, marka Maraykanku waxa uu ku guuldareystay wax kasta oo damacsanaa. Xitaa wuxuu awoodi waayey wadadii Hormus ama marinka Hormus oo ku xirmay khilaafaadkan iyo dagaaladani inuu awood ku furo, xitaa uu awoodi kari waayey. Ciidankiisa heegan ku jiray ayaa qaarkood badda isku tuurayaan, iyagoo maraakiibtii ay saarnayn iska tuurayo. Gaadiidkiisii ayaan dayactir helin muddo 6 bilood ah oo aanan tegin goob marsaa ama goob ay ku xirato oo ah deked. Sidoo kalena hubkii uu adeegsanayay qayb ka mid ah ayaa baabaaday, oo waxaa loo badinaya 50% inay baabaaday gantaalada difaaca Maraykanka. Haddaba Maraykanka hadda waxa uu soo haray inay adeegsadaan gantaalka loo yaqaano JSM oo ka dhaca diyaaradda dusheeda, kaasi oo 1000 kilomitir soo jarayo si uu soo gaaro wadanka Iiraan, iyo sidoo kale gantaalka loo yaqaano Tomahawk oo isagana 1400 soo jarayo si uu soo gaaro gudaha Iiraan. Taasi optionada iyo fursadaha keliya ay haystaan inay kula dagaalamaan, oo waxaan warbixinadii hore kusoo sheegnay in Maraykanku ay ku guuldareysteen diyaaradahoodii droneska ee loo yaqaanay MQ-9 lasoo riday oo indhihii laga riday. Marka Maraykanku waxa uu hayo oo gacantiisa ku jiro iminka ma jiraan. Waxaa kaliya uu soo haray Trump in uu hadlo, islamarkaana uu dacaayad iyo barabagando uu fidiyo si uu u muujiyo inuu yahay cidda guuleysatay, Iiraan ay u muuqato cidda guuldareysatay, taasi oo ah wax ka fog waaqica. Iiraan dhowr bilood oo dagaalkani socda tan iyo 28-dii Febraayo weli waa ay taagan tahay, waxay xukumaysaa dhulkeedii, nidaamkoodii iyo shaqadoodii ayayna wataan. Haddaba Iiraan marnaba lagama adkaan, dacaayadii Maraykankana waxay weysay suuq iyo market lagu iibiyo. Saaxiib yaal, warbaahintu waxay qorayaan qodob kale oo la yaab leh, kaasi oo ah odagii Trump ah inuu soo dhaweeyey heshiiskii Maka oo ay ka mid ahaayeen Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Turkiga. Heshiiskii waa uu soo dhaweeyey, wuxuuna aag uga baxay Imaaraadkii Israa'iil, kuwaasi oo islahaayeen odaga Trump waa uu diidi doonaa ama heshiiskaasi waa uu ka hor imaan doonaa. Balse waxaa sidoo kale muuqata in Masar ay helayso wadadii ay uga soo biiri lahayd, islamarkaana ay qayb uga noqon lahayd. Haddaba maxaa dhacay? Odagii Trump ayaa bartiisa Truth Social wuxuu kusoo qoray sheeko dheer. Wuxuu soo dhaweeyey isbahaysigaasi. Wuxuu dhahay: "Bariga Dhexe dhibaato xoogan ayaa ka taagan, waxaana soo dhaweynaynaa isbahaysi kastay sameysanayaan dadka ku nool Bariga Dhexe si ay uga hortagaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka taagan gobolka." Wuxuuna dhahay: "Guud ahaan waan soo dhaweynaynaa." Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa ka daba hadlay, wuxuuna taageeray go-aankii Maraykanka. Wuxuu dhahay: "Maraykanka iyo Trump waxay gaareen go-aan geesinimo leh, waxaana ku faraxsanahay sida wanaagsan ee uu soo dhaweeyeen isbahaysiga Maka, islamarkaana ay u doonayaan in isbahaysigaasi uu taabagalo." Haddaba Masar maxay uga dhigantaha arrintaani? Masar maalmihii lasoo dhaafaba waxaa la lahaa waxaa caqabad ku ah saddex qodob oo kala duwan. Qodobka koowaad wuxuu ahaa frontiga iyo xuduudda ay leeyihiin Israa'iil. Qodobka labaad, iyagoo aanan ogeyn mowqifka Maraykanka uu ka qabo ururkani ama isbahaysigani, iyo qodobka saddexaad oo ah maalgelinta Imaaraadka ay ku leeyihiin gudaha wadanka Masar, kuwaasi oo lagu tilmaamaya inay ahaayeen mid ka mid a qodobadii hortaagnaa Masar inay ku biirto isbahaysigaasi. Balse caqabadii hortaagneed hal mid ayaa meesha ka baxay. Waxayna u muuqataa Masar inay helayso qiil kale ay kula soo biirto ama fursad ay kula biirto. Haddaba isbahaysigan lagu magacaabo Maka, odaga Trump waa uu soo dhaweeyey, balse wuxuu u arkaa ilmihiisii yaryaraa oo sameysanaya isbahaysiyo, islamarkaana isku soo dhadhawaanayo si uu u xukumo, islamarkaana uu helo hal meel uga xukumo. Taasina waa waxyaabaha uu Trump ku fikirayo, inkastoo la leeyahay odaga Trump isbahaysigani muusan awoodin inuu toos uga caddeeyo, maadaama ay ka kooban yihiin dhammaan dadka uu ka heebeysanayo iyo wadamadii uu islahaa oo wadamada kuugu dhow. Marka arrintu waxay taagan tahay.
Meel aad iyo aad u xasaasiya. Dhanka kale, waxaa muuqata Benjamin Netanyahu oo doorasho gelayo, islamarkaana doorashadani soo aadan ay tahay mid xasaasiya, ayaa arrintaani waxay ku noqonaysaa dharbaaxsho kale oo ku dhacday wejiga Netanyahu, maadaama oo islahaa odaga Trump arrintaani ma taageeri doono, waxaana uu noqonayaa isbahaysigani isbahaysi ka helay doow akhdar ama uu siiyey green light Maraykanka, taasi oo iyadana muhiimad gaara siinayso isbahaysiga Maka, kana dhigayso isbahaysi haysto taageerada Maraykanka. Xitaa haddii Trump uusan u taageersaneyn si kale laaba, hadda ma dhihi kara isbahaysigaasi waan ka hor imaanayna, sababtoo ah wadamada ku jiro ayaa ah wadamo Trump agtiisa ay u yaalaan waxyaabo fara badan, qaarkoodna ay isaga naftirkiisa ay maal gashadeen. Marka saaxiib yaal, waxaa muuqata in la helayo markani waddo kale oo cusub oo isbahaysigani uu taageero iyo dad cusub oo kusoo biiro uu ku heli doono, maadaama Maraykanku uu mubaarakeeyey islamarkaana uu soo dhaweeyey. Trump waxay ka tahay inuu helo santaro oo ka xukumo gobolka, mise waxay ka tahay gacantaad goyi karin waa la dhunkooda? Waxba lagama ogo, balse maalmaha soo aadan ayaa la arki doonaa isbahaysigaasi siduu u taabagalo ama uu shaqeeyo. Saaxiibayaal, Xamaas iyo Jared Kushner oo Trump wiilka uu soddog u yahay ah ayaa kulmeen, waxaana iminkani loo gogol xaarayaa sidii loo fuli lahaa qorshaha labada dhinaca oo kale ahaa in Xamaasna hubka laga dhigo laguna kaydiyo baqaara ku yaala gudaha Gaza, Israa'iilna iskaga baxaan ee marinka Gaza, taasi oo ah mid ka mid a qodobada uu xambaarsan yahay Jared Kushner. Balse Jared Kushner oo ah wiilka uu Trump sodog u yahay uu si toos ula fadhiiso Xamaas, waxay arrintaasi siinaysaa in Xamaas iminkan ay heshay in Maraykanku u aqoonsaday inay tahay saamilo qayb ka ah waxa gobolka ka socdo, islamarkaana ay tahay in lala hadlo. Arrintaani yay dhib ku tahay? Waxay dhib ku tahay odaga lagu magacaabo Netanyahu, kaasi oo iminkan doorashadiisu ay soo dhowdahay. Haddaba maxay uga dhigan tahay Israa'iil in Xamaas markani ay la fadhiisato ama ay la fadhiistaan Maraykanka? Waxay ka dhigan tahay geeri siyaasadeed, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay ama dhowr sanaba ku ololinayay in Xamaas iyo Maraykanku ay kala fogeeyaan, iminkani inay isku lug helaan waxay ka dhigan tahay in Xamaas laga yaabo xitaa inay si siyaasadeed ay qayb uga noqoto geesi socodka, inkastoo hadda la leeyahay, inkastoo hadda laga ilaalinayo in maamulka ay qayb ka noqoto, haddana dadka marinka Gaza ku nool intooda badan waxay u janjeeraan aragtida Xamaas, waxayna taageersan caqliyadda kooxaha iska caabinta. Haddaba saaxiib yaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena. Halkani waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, comment waxageena. Waadna ku mahadsantihiin sida mar kastaba aad noola jaan qaadaysiin. Saaxiib yaal, taageeradu waa dhankiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.